Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Rorya suuba meel kasta oo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo hadahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijka waxaan diradda ku saari doonaa islamarkaanaanu ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta caalamkani wixii laga yidhi aan kusoo qaadan doonaa kulamadii xalay tole la ciyaaray koobka UEFA Champions League, nadiga kubadda cagta ee Paris Saint Germain oo lalagday Bavaria wacdaladeedii, Messi oo isagoo madaxa haysta mar kale garoomada ka baxay, nadiga kubadda cagta ee Milan oo dubatay kooxda kubadda cagta ee Spurs, Tottenham, Man City, Pep Guardiola, nadiga kubadda cagta Gunners Arsenal. Kulamada caawa City iyo weliba naadiga Arsenal lagu daray naadiga Real Madrid oo ciyaari doonta kulamadii Champions League ee Chelsea iyo weliba Dortmund. Sheekooyin kale baan idin haynaa, kuwa iyo kuwo kale barnaamijkeenna Maxaa Cusub ayaad kaga bogan doontaan. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Maxaa Cusub oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo ka mid a kuwa loogu akhriska badan yahay, islamarkaana warkii ugu dambeeyey suuqii ciyaaraha ayaad ka heli karaysaa. Ha ka tegin dukaanka smartphonada Ezak Smartphones, Nairobi, Kenya. Aanu ku bilownay, nadiga kubadda cagta ee Milan ayaa habeenkii xalay toole gool iyo waxba kaga adkaatay Spurs Tottenham. Brahim Diaz ayaana u dhaliyey goolkaas, islamarkaana Milan habeenkii xalay toole waxay ku guulaysteen in muddo dheer oo dheer oo dheer kadib iyagu ay markaa ku legdaan koox wareegga 16-ka. Baryahanba knockout-ka laguma arkeyni Milan. Milan waxay ahayd koox ka maqan tartanka heerkan, islamarkaana iyagu wareegaya meelaha iska meel dhexaadka iyo meelaha kale bay wareegayeen, xaalkooduna maba qurux badnaynba. Sidaas daraaddeed nadiga kubadda cagta ee Tottenham Spurs guuldarraba ku dhacday. Conte wiilashiisuna dharbaaxo kale bay ku noqonaysaa in la lagdo islamarkaana laga dul tallaabsado. Habeenkii xalay tole gooli waxba ayaa looga adkaaday. Brahim Diaz ayaana ka dhaliyey wiilkaasi Madrid. Malaha DNA gii Champions League buu ku shaqaynayaa. Habeenkii xalay tole nadiga kubadda cagta ee Bavaria ayaa tagtay magaalada Baris, islamarkaana waxay iclaamiyeen in Baris ay tahay Munich, islamarkaana waxba aysan dhaamin. Macnaha garoonka kooxda kubadda cagta Bayer, garoonkoodu iyo garoonka waxba inaysan dhaamin, islamarkaana waxaa la yidhi si rasmi ayaa afgambi dhiig ku daadan iyagu ugula wareegayaan garoonka Parc des Princes, kadib markii xalaytole kubad waa lagu garaacayaa la yidhi, dhagaha laga garaacay kuwii ahaa Baarisiyiintu. Ar wixii ku dhacay xalay baababa ta la qabsaday, waa la garaacana la yidhi, waa la meyd garaacay sida kelmaddu macnaa u leedahay. War wixii ku dhacay wax yar ma ahayn, maba la qiyaasi karinba wixii ku dhacay. Aa unbelievable bay ahayd. Ta la qabsaday waa la garaacana la yidhi, cajiib bay ahaayeen adiga kubadda cagta Bayer. Qaybtii hore horta noocuma fursado badan iyaguma jira ciyaarta, laakiin way haysteenoo ciyaarta way haysteenoo kubaddu wareejinay marka la eego, laakiin mushkiladdu waxay noqotay dhammaystirka. Laakiin qaybtii dambe goolka koowaad weliba Kuma markuu dhaliyey kadib waa la weeraraya haddii la yidhi, oo la weeraray oo la weeraray oo la weeraray, chance loo diiday weliba xitaa tii ka dhacday layskuma salaamin baa lagu leeyahy. Coman ayaa 53 daqiiqa isagu ka dhaliyay, Alphonso Davies ayaana gool ka caawiyey. Mbappe bedel lagu soo geliyey baa isagoo gool ka dhaliyey. Benjamin Pavard casaan baa loo taagay, ninkii laba jaalla buu qaatay. Adoo jaallo qabtaa maaragtay isugu sii dhowaanaysaa ninkii ahaa, ninkii mucjisada ahaa, muxuu ahaa, Messi. Messi adoo oo jaallo la'aana maaragta ninkaas u dhawaata, casaan toosa lagu siinaa, ma adoo jaallo qaba baa lagu dhaafa? Markaasaa ninka hore baa laga siiyey. Waxaa la yidhi, waryahay, shaqa ma qabtide, maxay tahay? Habeenkii xalaytole markaasi gool iyo waxbabaa sidaas Bavaariyiintu ugu adkaanayaan Parc des Princes. Xalay marka Parc des Princes saas loogu burbursanayo kuwan Allianz Arena markay tagaan ma caana loo sokorena? Adiga maxaa sugaysaa marka? Sideed iyo waxba kuwii looga adkaanaya wejigooda waa lahayn xale. Wejigaas wejiga Quique Setien waa ahaa Galtier. Sidoo kale kooxdaasna kooxdii Barcelona wejigeedu waa lahayd PSG da xalay arkayseen. Marka lugta dambe in masiibo dhacdo waxa waye layaab ma noqon doonto. Mbappe waxaa la yidhi offside baad ahayd adiga, wax yar baa ka horreysay ninka, waa laga diiday. Marka odag waa soo caraysan arkay ninkii ahaa markaasi ninka gool ka dhaliyey Kingsley Coman, oo markii labaad baa lagu leeyahay kooxda saddexdii sane ee lasoo dhaafay, markii labaad bay noqonaysaa ninka ka habaarsanayo. Xalitol gool guushagaa ka dhaliyey 26 jirka 2020-ka isagaa ka hortagay goolka guusha ka dhaliyey, weliba xataa Champions League ka qaaday. Xanugaa waa iska haystaa marka koox la yidhaahdo markaasi PSG markuu arkaba kharasta kooxda waa iska qabsanaya, wuxuu doono ka samaysanaya. Marka idinkaa buriyey, yaa buriyey idin yidhi, idinka yaa ceeriya idin yidhi, soo idinka ma dooran, waa ka marka ka caabiya. Marka haddaba habeenkii xalay tole saas baa korkoodu shaahi looga cabay kuwano.
Weliba wiilkoodu Zaire Emery, ninkaa isagu wuxuu noqday laacibkii ugu yaraa ee kulan bugbaxda tartanka Champions League ciyaara, isla markaa 16 sano iyo 343 cisho buu isagu ku galayaa liiskan. Taariikh kale bay noqonaysaa. Marka Galtier waxa uu leeyahay, waxaan doonaynaa annaga lugta labaad inaan u ciyaarno si aan u ciyaarnay 30kii daqiiqa ugu dambeeyey. Oo 30kii daqiiqa ugu dambeysay u ciyaartay, maxaa kuu diiday daqiiqada koo markay maraysa inaa ciyaartay? Inas u ciyaartay, maxaa kuu diiday? Ninkaa waa kaayo, waa been hawaas caadiya kulaha 30ka daqiiqa dambe aniga u ciyaaraya. Maxay tahay meesha ma marka waa kuwan waxa waaye horta sanadihii ugu dambeeyey waxaa ka dhiman inay ku darsadaan macallimiin markaasi oo laga yaabaa war Mourinho hadday geysan lahaa xataa kubad inta kaa difaacdo kaa dhalinaya, Mourinho kaa guuleysanaya. Laakiin kubad macallimiin wada difaacanaya, Pochettino iyo kan iyo kuwa kaloo la mida, sanadihii ugu dambeeyey kuwaabaa markaa kooxdu qarribay isla markaana wareeriyey. Marka kuwan waa meel dheer tegaya maha baa leeyahay Christophe Galtier iyo weliba kooxdiisa. Weliba xitaa Cancelo habeenkii xalaytol wuxuu ka hadlay Pep Guardiola iyo weliba waxay isku dagaaleen. Isagoo su-aal kasta waa la hordhigaya shirka jaa'id kasta, wuxuu yidhi ninkan aniga iyo isaga waxba iskuma dagaalin buu yidhi, waxa la sheegay waa been. Laakiin mid baa idiin sheegay buu yidhi, anigu fursad cusub baan doonayay. Waxaan dareemay buu yidhi kulamadii ugu dambeeyey inaan muhiim ahayn, inaan galab galab ahay ayaa lii dareensiiyey buu yidhi. Sidaas daraaddeed anigu wax dalabaan la kala kulmay ma jiro nadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid iyo weliba naadiyada kale wax laga sheegay waa been, mana waxba kama jiraan buu leeyahay. Ninka saas buu isagu kaga hadlayaa, isla markaana xaalku ma qurux badna baa leeyahay. Marka waan arki doonaaba habeenkii xalaytoole. Marka warkii ugu dambeeyey saas bay tilmaamayaan. Waxaan aadi doonaa wararkii kale ee ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Ninkii ah Graham Potter, Graham Potter waxa uu ku fadhiyaa baa layidhi kursi hoostiisa dab uu ku shidan yahay, waana iska nin qaboob oo marka uu isagu shirarka jaraa'id yimaado iska diblomaasiyadeynaya kulaha. Anigu waxaan rabaa in aan wax wanaajino. Marka laga badiyo shir jaraa'id buu imaanayaa baa layidhi, nihow oo ku dadaalaynaa inaan waxaan sameyno, waxbaa naga dhacay, waxaan rabnaa in wax badan aan markaa wanaajino. Filin qaboob waxaa leeyahay too much buu isagu ninka la yimid baa layidhi. Waa loo digay darateri baad arkaysa warnin waxaa layidhi banooni baa soo bandhiga, waa ciyaaraya iyo xataa waxbaa lagu waayay. Natiijada keenso waa joogaysaa, haddaad weydid waa baxaysaa baa layidhi. Adiga dad adiga oo loo guuleysto oo aan abaal lahayn waxaa laga arkaaday Barcelona. Valverde fiir ade inta uu isagoo horyaal u qaaday, meeqa laba horyaal aan filaya u qaaday. Hadda horyaalkii waa la'yiin. Maalin Messi uu dhahaa baa jirtay markaas uu lahaa qiimaha horyaalka maalin baad ogaan doontaan, maalin bay ogaan doonaan taageerayaasha, maanta bay ogyihiin. Marka hadduu aragtay maanta rafaadkii ka marayeen. Marka kuwan waxa waaye ka hadda Valverdigi waaba ka hoose, mana guuleysanayo, kubad qurux badanna meesha kuma hayo. Ugu yaraan Valverde waa banooni fiican, banooni yuuba ciyaari la koob uu keeni jiray. Marka hadda Barcelona qiimahooda waa garteen oo hadda marka Chelsea hadda aanu aragna markaasi banoonina ma hayaan, macallin banooni lahaa raadsadeen walba ugu yaraanba. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool waxaa leeyahay ninka caanka ee markaa Steven Bajcetic ayay doonayaan. Bajcetic waxaa leeyahay ninka inay xafitaan 18 jirka waa Spanish oo nadiga kubadda cagta United oo doonaysa Brexitkii darteeda United u qaadan weyday, 224,000 ayaa marka ay ku lumiyeen. Nadiga kubadda cagta Liverpool baa ka faa'iidaystay. Salah wuxuu leeyahay kan waa mucjiso buu leeyahay, isla markaana ninkii ahaa maba la tusin kara canug kale Klopp aad buu ugu kalsoon yahay baa layidhi, saas buu isagu kaga hadlayaa. Ian Herbert waa taqaanaa kulaha Manchester United miyay u qalantaa? Macnaha ruuxdii Man United baa iiba miyay munaasab tahay baa layidhi in gacanta Qatar ay ku wareegto ugu dambeyn. Man United maxaa ku dhex jira hadda? Hadda Man United tan iyo Ferguson bixitaankiisa maxaa ku dhex jiray? Iyada iyo Watford iyo maxay isdhaameen? Kama hadlayna magac ahaan, laakiin xidigaha hadda joogay baan ka hadlaa iyo sanadihii ugu dambeeyey intay joogeen inay laabtaan bisaa u dhinneed. Marka hadda kooxdii baa loo wanaajinaya, markaasay kusii dhegan yihiin Qatartii iyo kuwa kale. Marka waa markaa kule kooxa badan oo abaal aan lahayn baa jiro. Marka hadda kuwa hadda qeylinaya kooxdoodii baa galabgalaba dhaqaale loo toosin rabaa oo laga yaabaa in Beebe iyo balaayo kale loo keeno, markaas bay kusii dhegan yihiin. Marka laakiin Gary Neville wuxuu leeyahay waa ku raaxaysanaya buu yidhi anigu kuwan City ushii soo gaarsiiyey buu leeyahay, City baan rabaa inaan kala dul dhace. Marka waan arki doonaa. Haddaba ninkii ahaa wuxuu yidhi mataqaanaa UEFA xataa waa ogolaad Soma waa aqbashay oo ma hor istaagi doonto baa layidhi Qatar haddii ay iibsanayso Manchester United. Marka waxay leeyihiin PSG waa Champions League way ciyaaraysaa, kuwan waa khamiis leeyihin, maxaa isaga jiro bay leeyihin, labada naadi waa isku iibsan karnaa. Haddaba waxaa la yidhi Mikel Arteta raalli anigu waan noqonaa buu yidhi, laakiin inaa isiisaa laba dhibic, laba dhibic soo celiya buu yidhi, haddaad rabtaan aniga raalli inaan noqdo, war kale ani kuma jiro buu yidhi, laba dhibic ii soo celiya raalli baan noqonaya, haddii kale aan la wareerin buu leeyahay, anigu kuma jiro buu tilmaamayaa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee markaasi Barcelona Waxay doonaysaa center back inay ka ciyaarsiiso Araujo habeen dambe. Rashford cunuga boodboodkiisu baa markaasi batay baa la yidhi, buuqiis qiiq waa la rabaa in laga kici baa la yidhi, korkiisa oo qaacaya in la arkaa la rabaa baa la yidhi. Maxaa yeelay canugu wax badan baa la rabaa in laga qabto. Vinicius ninkii joojiye waa ninka Rashford buu u daha baa la yidhi. Nin adiga maaragtay libaax bursan jiray ma u daahayo waraabi iyo wax la mid maya. Marka waxaa leeyahay ninka ma sahlno, waan arki doonaa markaasi. Haddaba Aubameyang ayaa markaa Champions League la arki doonaa caawa isagoo ka maqan, kor ka daawanaya. Haddana shalaytor waa tababartay isla markaa wareegga 16 kooxdiisa ugu diyaariya garoobayso. Waa lugoy, waa dhameeyeen kuwan, iska tababara baa layidhi. Marka adiga Carling Cup iyo kulamada kale un haddaad jaanis ka heli karaysa. Gabadhii Shakira ahayd maqli jirta adi, hebel hadduu waasho waddooyinku maaragtay bacaha ka gurbiyaa ama bacahu ka ururiyaa ama markaas hebel waa sacbiyaa. Waxaa la arkay qoftii Shakira ahayd markii laga tegey kadib ma sacbisay, ma ka warqabo, laakiin iskoobida wadato waddooyinka xaqiisa ma arkay shalay. Haa, war waa fiiri ninka xaalkeedu waa sidee, gabadha xaalkeedu waa sidee baa eri BK bay ku dhagahadlaysa, laakiin waxaa waaye free dhagahadlay wada kulaha maalinta ciidda jacaylka 14 of Valentine Day ay u dabaaldegayeen sooma iyagu. Marka markay arkeen waxaa gabadhii waxaa la arkay xaqiisu waxaa leedahay maanta qashinka laga gurayo waa waddooyinka iyo madbaxa beelada iyo kitchenka iyo weliba waxaas la midka. Marka waa ka Pep Guardiola ayaa wuxuu yidhi waxaan rabaa cudurdaar inaan siiyo Steven Gerrard, stupidnimo hadal ah baan ku hadlay buu yidhi. Hadal aad u liito, stupid ah. Isaga isgarbaashay odagaa tintala waa oday oo dhib badan oo daraad buu ku dhaga hadlay mugti kulaha idinka. Wuxuu yidhi City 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 baa ka daba qeylinaysaan. War City wuxuu yidhi aniga ma anima Steven Gerrard inta lugta ka qabtay kufiy buu yidhi 2015-kii horyaalka markii laga qaaday. Wax walba maxay tahay buu yidhi, maanaga lagu ka dhigay Man United markaas inta sane ee markaa toddobaad iyo sideed ku dhamaysanaysa. War wax walba wuxuu yidhi naga daaya, waa caqli ku dara buu leeyahay, idinku maxay tahay waxaad meelaha la wareegeysaan? Haddaba caawa waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaa doonaysa inay joojiso kooxda kubadda cagta Man City. Shaxday kusoo geli karto waxay noqon karaysaa Trossard, Nketiah, Saka iyo weliba ninkii Xhaka lagu daray Odegaard, Partey, Zinchenko, Ben White, Gabriel, Saliba iyo weliba ninkii Ben ahaa, ninkii Ramsdale ahaa. Haddaba waxaa leeyahay City lafsadeedu Haaland, Mahrez, De Bruyne iyo weliba Grealish, Silva, Rodri, Ake iyo Walker, Dias iyo Laporte lagu daray ninka cajiibka ah ee Ederson ayaa markaa goosha soo ku jiri doona. Haddaba saas bay noqonaysaayo waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Arsenal maalintii ugu dambeysay kuwan iyagu ay garaacaan qoob reer aakhiraada u ciyaaray. Macnaha hadda zamanka hadda kuwa jooga kubadda cagta mar hore ka baxeenba, waxaa dunidanba laga yaaba qaarkood inaysan joogin, aakhiraad iska noqdeen. Horta mid ka mid waxa waaye ma joogo, shib iska dhe, Giroud, Walcott, Ozil, ninkii ah Campbell, Ramsey, Fellaini. Fellaini waa ogtiisa ma Fellaini adiga garoonka ugu dambeysay Fellaini waxa waaye hawada iyo cirka buu wareegaa, maxaa yeelay qoom kale buu iska noqday oo wax kale buu maalgashtay. Markaa haddaba Monreal iyo Koscielny iyo weliba Mertesacker iyo weliba ninkii ah Bellerin iyo Jack ajaga adiga Jack oo ciyaaray goorma arag ugu dambeysay. Waxaa la saadaalinaya Arsenal horyaalka inay ku guuleysan doonto, caawina City ay garaaci doonto. Xogtii ugu dambeysay sidaas baa leeyahay. Weliba xitaa City ay markii ugu horreysay iyadu guuldarraysan karaysa kulamo xiriira, saddex kulan oo banaanka in lagu garaacayo noqonaysa markii ugu horreysay tan iyo July 2020-kii. Weliba waxaa leeyahay Arsenal ayaa caawa u ciil qabto ku ciil furan karaysa kooxda kubadda cagta ee markaasi City. Waa sababta markaa loo leeyahay Arsenal horta iyadu kulamo xiriira inay ku fashilanto markii ugu horreysay bay noqonaysa, iyaduna kulamadu waa badinayay markaas iyagu. Weliba xitaa 13 kulan oo garoonkooda iyagu ku ciyaareen, 11 ka mid bay guuleysteen, mana guuldarraysa. Markaa waa sababtan ayaa leeyahay gurigooda kuma guuldarraystaan. Inta ay qabtaan Arsenal kooxda markaa City ayay la gidi karaan baa lagu leeyahay. Weliba ogsoonow kulamadii ugu dambeeyey Arsenal waa u jabnayd kooxda kubadda cagta City, laakiin sanadka tii hore ma markii ugu horreysay bay horyaalka ku kulmayaan, FA Cup bay dhawaan ku kulmeen. Aad u sii share gareeya, saaxiibadii la wadaag meel kastoo aad joogtaan. Maalintu ay idin wacnaato. Caawa waxaa jiri doona Chelsea weliba Dortmund 11-ka habeenimo, Club Brugge iyo weliba Benfica. Nadiga kubadda cagta ee Arsenal iyo City weliba waa 10-kii qadar 30 daqiiqo. Real Madridna waa 11-ka habeenimo. Bye bye.